Taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkiisa gaarka ah xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Fahad iyo saaxiibkiis ayaa saaka Muqdisho ka raacay diyaaradda Turkish Airlines oo maanta safar toos ah ku tegaysay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Ma cadda haddii Istanbul ay ku hankan doonaan oo keliya iyo haddii safarkoodu halkaas yahay. Waxaan sidoo kale caddeyn haddii Fahad uu si toos ah uga guuray Muqdisho uu dibad joog noqon doono iyo waxa hadda ka dambeeya inuu soo laabanayo, balse waxaa la sheegay inuu saaxiibadiisa dhowdhow u sheegay inuu safar gaaban galayo uuna dib uga soo noqonayo maalmo kooban kadib, balse lama xaqiijin karo run ahaanshiyaha hadalkaasi. Safarka Fahad uu maanta kaga baxay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya maalin ka hor inta uusan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wareegin xafiiskiisa. Fahad Yaasiin oo mar ahaa ninka ugu awoodda badan siyaasadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn gacmo maran kasoo istaagay loolankii siyaasadda Soomaaliya ee muddada soo jiitamayay oo dhinac kasta looga adkaaday. Waxaa isaga shaqsiyan laga hor istaagay inuu noqdo xildhibaan, taasi oo dhabaha usii xaari lahayd inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay sharci darro ku qeexeen habkii loogu soo doortay Beledweyne. Inkastoo uu guddigu ay ku dhageen, haddana waxaa aada loo rumaysan yahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu ahaa qofkii ka dambeeyay in Fahad loo diido xildhibaannimada. Waxaa kadib isaga iyo madaxweyne Farmaajo looga adkaada loolankii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo dhammaantood ay kusoo baxeen xubnaha mucaaradka. Albaabkii Fahad iyo Farmaajo ayaa ugu dambeyn soo xirmay markii madaxweyne Farmaajo looga adkaaday doorashadii madaxweynaha, taasi oo xaqiijisay in 5 sano kadib aysan wax saameyna ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Ma cadda hadda qorshaha xiga ee Fahad oo lagu yaqaano inuu yahay nin xariif siyaasadeed ah oo horey uga guuleystay inuu soo saaro ama wax ka dhiso laba madaxweyne, Xasan Sheikh 2012-kii, Farmaajo 2017-kii. Waxaa sidoo kale caddeyn halka uu ku dambeyn doono kursiga xildhibaan ee Fahad laga hor istaagay Hoob 86 oo weli aan go-aan laga gaarin. Sidoo kale safarka Fahad ayaa kusoo aadayay xilli Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu doonayo inuu qaato kursiga Hoob 86, waxaana jiro qorshe mar kale lagu qabanayo doorashada kursigaas oo uu baarlamaankii 10aad ku fadhiyay Faarax.